Golaha Guurtida SSC ayaa soo dhaweeyey heshiiskii nabadeed ee ka kala dhacay magaalooyinka Taleex iyo Jigjiga ee lagu heshiisiinayay beelo kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale golaha guurtida SSC waxa uu tacsi tirayana u diray guud ahaan shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, uu uga tacsiiyey geeridii ku timi Allaha u naxariistay Farxaan Waxashmaan oo kamid ah saraakiisha ciidamadaasi oo dhawaan ku geeriyooday howlgal ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha golaha guurtida SSC Abshir Cawil Cabdi Dhiif ayaana ka hadlay heshiiska nabadeed ee ka dhacay magaalooyinka Taleex iyo Jigjiga oo sheegay inay yihiin heshiisyo taariikhiga, islamarkaana golahu uu si weyn usoo dhaweynayo.
Salaan ka bacdi, waxaan doonayaa inaan ugu horraysiiyo inaanu guurti ahaan iyo wixii nala halmaala ama aanu isu fikradnahay ee SSC u dhashay, waxaan halkan ka dirayaa ama aanu ka diraynaa tacsi tiraanya leh oo ku socota ehelkii, xaasaskii, agoontii iyo giddi beelweynta SSC geerida inagu timi Farxaan Maxamuud Xirsi, geesiga halyeyga ah ee u dhintay sharafta, karaamada iyo ciziga aynu lahayn inuu u dagaalamo. Aad iyo aad ayaanu runtii arrintaa uga naxnay, waxaanuna jecel lahay inay inoo noqoto halbeeg ragga khayrkiisiihi ay ku dayan karaan, oo waxa uu ku kacay ay u noqoto wax muuqaal aan hadhin oo insha Allah lagu xasuusto geesigaas sidaa ku baxay. Waxaan kaloo raacin lahaa xilka ay tahay inaynu ku kacno agoonta uu ka tegey Farxaan, inay mas-uuliyad inaga saaran tahay giddigeen SSC gude iyo dibadba, si aanay u dayacmin reerahaasu iyo carruurta agoonta ihi wixiina kaga beegan inaynu ka soo baxno. Dibadda waa laga wadaa insha Allahu, wixii dadahoo xilkasa oo arrintaa dareensanina meel walba way ka maxay ahayd ku kici doonaan. Taas intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u gudbayaa inaanu haddaanu guurtida nahay aanu aad iyo aad u soo dhoweynayno una bogaadinayno nabadda ka soo xidhantay Taleex iyo Jigjiga, oo aad iyo aad dadkii howlaha galay aanu ugu mahadnaqayno xilkaas sida fiican looga soo baxay, oo weliba ta gudaha ah waxaan aad runtii uga miisaan weyn dadka Soomaalida ah ee ku kacay waxa la yidhaahdo fikrad cusub oo ah inaanay nabaddu lahayn waxa la yidhaahdo xuduud iyo wax qabiil la yidhaahdo, oo ay tahay in Soomaali weyn danaha ka dhexeeya meel kasta la isugu tegi karo garoobo. Waxaan kaloo doonayey inaan ku soo koobo hadalkaygan in ay jirto duruufo inagu soo socda xag siyaasadeed oo beryahanba la hadal hayo, oo ah in wadahadal ay isla gelayaan waqooyi dhulkan iminka la yidhaahdo, qaarna u yaqaaniin Somaliland, iyo dowladda federaalkiihi, si Soomaali weyn danteeda loo mideeyo oo laysu afgarto oo bal laysku soo dhowaa. Haddii la yidhaahdo waqooyi iyo waxa wada hadlaya koonfur, waxaynu u baahannahay innaku inaynu goobjoog ka ahaano danaheenna, inaynu inaku ra'yigeenna ka sheegno, hadday federaal tahay iyo hadday waqooyiba tahay. Marka dad badan baa waxay moodaan SSC inaanay dareensanayn, beelweynta SSC inaanay dareensanayn xidhiidh ka dhaxayn kara waqooyi dadka deggan ee Soomaaliyeed. Waxaan qabaa inaanay taasu jirin. Midhka keliya ee dadku aanay si fiican ugu fiirsanin waxa weeye, maxaa dhulka yaalla oo maxay ahaydee arrinta tan ama isu dhoweyn kara dadka ama kala fogeyn kara? Waxa dhulka yaallaa waxa weeye, dhulkeennii baa la haystaa, xaqdarro lagu haystaa oo lagu soo duulay oo la leeyahay anaa kuu talinaye, taan sheego raac. Taasuna dee ma suuroobayso. Waxa keliya ku suuroobaysaa, wax la iskhasbaa dunida ma jirtee, in tala wadaag la yeesho, sidaana dabadeed nabad iyo nolol lagu.